Dhashay baa Rumaaniya jooga. Dabadeedna walaal, anigu horta waxaan ahay maamo Burco ka timi, caawa Hargeysaan joogaa, xaalad abni baan u joogaa, carruur agoonaan haystaa. Marka gabadhaas waxay igu tiri inaanaan dhalay baa Rumaaniya jooga, dadkuu dhoofiyaa. Marka markuu dadka dhoofiyana walaasheed baa igu soo xidhay. Markay walaasheed igu soo xidhayna, Daahirow, waan la hadla, waxaan ku iri walaashaabaa igu soo xidhay, ma dadkaa inankaagu dhoofiyaa? Haabay tiri. Dabeedna adigu dee dumar sheeko dumar baanu nahayo, waa iska sheekaysano. Waxay tiri lacag $2,000 soo dir.
Haye.
Markaan lacagtii $2,000 ahay Daahira u diray, bay igu tiri wax kale oo dhoofaya haddaad aragtana igu soo xidh. Waad ogtahay oo dee dhallinyaradii Soomaaliyeed, Daahiro, way wada socdaan. Dabadeedna inankaygi yaraabaa caroo, laba inan oo yarar buu soo qabtay.
Haye.
Dabeedna labadii inan oo yaraa markaan keenay, waxay tii mid baa 1000 iga soo qaado, Maryanay adigu isku qor. Waayahay baan idhi, oo waa 2,000 baan uga soo qaado, 2,000na waan u dira.
Haye.
Ayadoo sidaa, Daahir, oo 4,000 ku haysata baan maalin maalmaha kamida la hadlay. Waxaan ku yidhi naa walaal, dee waxna noomaad soo dirin, dee muxuu lacagtina waad naga haysaa, muxuu xaalkaagu yahay? Dabadeedna waxay tiri laba waxaad soo dirtaan laba $200 oo kale. Dabeedna waxaan ku naa walaal, anagu labadaa boqol ee dollar ee dambe ma hayne, dee maxaad na leedahay? Dabeedna waxay tiri boqol boqol soo diro. Markaana $300 baan Daahira u dira. Bil iyo markay ka joogtay, bil markaanu joogno iyo ayaamo, baan maalintii dambe haddana la hadla. Waxaan ku naa dee maxaa jira? Markii horena waxay igu tiri inankayguna wuu soo saarayaa, ninkayguna waa wasiir, waa ninka halkaa soo saaran. Waxay tiri ninkayguna wuu fududaynayaa, aniguna muxuu ahaa inankaygaasaa soo saaraya, waxaana nalaku kaxaynaya jaamacad bay ahayd, Daahiro.
Haye.
Dabadeedna markaan ayaama joogay ee aan la hadlay ee aan juuqba ka waayay, bay igu tiri waxaad soo dirtaa haddana min $3,360.
Haye.
Dabeedna waxaan ku iri dawala lacagta intaa la eg, intii horena waad naga haysay, iminkana 9,000, $10,000 baad sheegaysaa. Dee walaal gacaliso, lacagta intaa la eg baan ku iri anigu awoodba uma hayo horta lacagtan aad sheegayso. Balse hadday tahay xoolo dirqi lama waaye, lacagtaa haddii maanta inankaa yar inamadaa yaryari ay waayaan dhoofkaa, maxaa xala? Waxay tihi Maryana isugu kay qor, waa adiga arka aan isku saxeexay, Daahirow. Waxay tihi isugu kay qor, xaram baan ka imi, qur-aan baan dhigtaa, Ilaahay dartii igu aamin. Dee waxaa lay muslim oo rusheeg muslim oo uga qaado, laakiin wallaahi haadaan bay iga talabsato, way helaysaa dulmigaa maanta ay iga gashay agoontayda intaan xaalad nabadgelyo uga soo carreen Hargeyso qolkaa ku xidhanahay, Daahiro. Dabeedna lacagtii markaan u diray bishii labaad ee sanadkan laba, markaa lacagta aan diray waxay ahayd 2024kii bishii lixaad bay lacagtii ugu horreysay markay iga qaaday. Lacagtan dambe markii aan u dhammaystiray lacagtii ay inamadeera tegayeen ee sanadkii dhammaaday, baan ku dee maxaa xala, lacagtiina qaadatay, waxna nooma soo wadidi. Waxay tiri inamada yaryar bisha labaad ee sanadka ha baxaan. Dabeedna inankii inamadii yaryar waan isku daray hawl badan, fiisa go. Waxaan ku iri waad garanaysaa dee qof yaroo tegaya, waxaan ku iri diyaarad saar, Daahirow, maxaan ku iri cuntadii, hudheelkii, wax walba. Adigu inankaasi wuxuu maqnaa haddana 5 bilood buu maqnaa oo, Daahirow, kharashkaasi igu socday saddexda inana yaryaraaba ay joogay.
Naagta yaytaa? Naagta yaytaa magaceed, qabiilkeeda sheeg baliita.
Naagtu waxaa weeye waa Ciise Muuse, waa Aadan Ciise, waa reer Faarax.
Okay, magaceed maxaa leedahay?
Waxaa la yidhaha Ifraax Daahir Faarax.
Ninkaana yuu yahay? Ninkaan wasiirka yuu
Ninkan waa ninkeedii, Daahirow. Xitaa howlo badan baan soo maray, 3 bilood baan walaalku raadinayay.
Yahay? Ninkaan yuu yahay qabiilkiisa?
Waxaan ku nin xitaa Qabiilkiisu waxaa laygu yihi waa Sure.
Ninkan waa Surre.
Wasiirka kalluumaysiga khayraadka weeye.
Kalluumaysiga. Magaciisa maxaa leedahay?
Magaciisa ma aqaano, Axmed baa la yidhahdaa baan jeclaha.
Kalluumaysiga subana fiirshe.
Inankiisana waa anigaa kuu soo diray, Daahirow, lambarkiisii iyo inankiisoo Rumaaniya jooga. Dee Daahiro walaal, waad aragtaa qof hooyaa oo agoon haysata oo maanta xitaa waxeedii iska daaya, xoolo bili-aadan dhakada laga saaray, oo walaalo gacal iyo aan maanta agoontayda intaan cidlo kaga soo carray aan halkaa ku xidhanahay.
Laakiin wasiirka naagtiisa wax kaa dhacso kama dhicin.
Haan dee, laakiin waan u sheegay, nin xildhibaano baan u sheegay, aan ku idhi intaan caddaymaha u diray, warniyow ninkaa waxaad ku tirahdaa dee gabadhaasaa soo dhacday dadka agoonta ah ee maatida ah ee Burco ay ugu tagtay, dee inaad gacal iyo iga soo qabo. Dabeedna wasiir xildhibaankii wuu u tagay, wuxuu ku yidhi $6,000 baan bixinayaa bisha sagaalaad kowdeeda. Bishii sagaalaadna dee, Daahir, oo goormiyo goormay dhammaatay? Bishii tobnaad baa caawa sii gebagabaa.
Ni wadanka xaalad adag ka tahay. Anuu wasiir mayba naagtii shaaftada raadin lahayd. Wallahi billah. Wadanka xaalad adag ka
Dee waaba loo sheegay, waaba loo sheegay. Waxaan isiri wanaag ku raadi, waxba Daahir ha u tegin. Hadduu ninkaas ku yidhaahdo dee naagtayda way kugu khaldantay, agoon baan ahay baan ku idhi. Waan u sheegay walaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intaa xitaa inankayga ku baxday iyo waxaa aan inankayga ku diray, wallaahi waan soo amaahday, Ilaah baan ku dhaartay, oo amaahda idinka iyadoo igu jirto, haddana inamadaa yaryar uu lacagtoodii oo $10,000 dhakada iga saare.
Maamada sawirkeed ma haysaa?
May, sawirka ma hayo.
Okay. Waa wacaya. Ifraax maa la yihahdaa?
Ifraax Daahir Faarax baa la yidhahdaa.
Adiga yaa ta qolo maata adiga?
Anugu walaal Daarood baan ahaa.
Daarada yaa ka taha?
Qabsamaan ahay.
Qabsame yaa ka taha?
Abaskuul baan ahay.
Haa, ama iskuul baad.
Haa.
Ninkaaga miyaa Isaaqa?
Walaa agoon baan haystaa aniga, ninkaygu wuu dhintay walaalo.
Yuu yahay?
Habar Yoonis buu ahaa.
Ah. Haddaba Hargeysa joogtaa?
Dee haa Daahiro, wallaahi waan soo carray, carruurtaydii iyo gurigaygii waan ka soo baxsado, halkaasaan qol ku xidhanay, wallaahi inaanan xitaa dibadda aanan istaagin.
Sawirkeeda ma haysaa gabadha?
May, ma hayo sawirkeeda, inankeedaa iyo ninkeedaasun baan haya.
Lacagta lagaa qabo total meeqa waa hadda marka?
Daahirow, bal dee wataa aan kuu soo diray, kolley 14,000 iyo dhowr boqol weeyaan, 15,000 kolley wax yar baa ka dhiman.
Rasiidka lacagta waa kuu soo diray, 2000 ay ku bilaabato, waa laga yararaysinta kale.
Haa, inta kale waa layga yaryaraystaa. Haa, way ku wada taallaa, xitaa inamada yar saxeexoodii Daahirow, saxeexayga ay igu tiri iiga saxeex, waa anigaa kuu soo wada diray nootaayadii.
Wiilkeeda xaguu joogaa?
Romaaniyuu joogaa.
Romaan intuu joogaa la helaa. Marka waa muqalas wiilkeeda soo maaha?
Jaamacad buu dhigtaa bay nagu tiri, laakiin de kolley waa mukhallasun, waa waxaa hooyadii iyo aabihii isaguba ay isla ogyihiin, ay isla wada aamuseen markay lacagtii isku hubsadeen.
Bal wiilka wax taleefkiisa dugala, Daahiro.
Kiiskan aad uu adag yahay wallahi, wasiir lasoo eedeeyey naagtiisa.
Telefoonka wasiirta u yahay yaan ka raajaa sugaan raashi.
Maama, laakiin adiga wasiirka weli ma la xiriirtay oo ma wargelis?
May, ma wargelinoo dee teleefonkiisa ma hayo. Iyaduna markii ugu horreysay aanu lacagta isku qabanaan ku irinaa, dee walaa qof islaamaad isugu kay sheegtay oo xaram ka timi, dee walaa lacagta iska soo celi, dee mar haddaad aydan waxba noo haynin bay teleefonka iga xidhatay. Markii dambena waxaan aniguna rajagti baan iska sii saaray iyadii inankeedaba, oo dee buuqii baa igu batay iyo qayladii inamada yaryar iyo isla hadalkii anigu aan isla hadlay.
Wasiir Axmed Xasan Aadan ay soo qoraya in la yidhaahdo ninka. Anu ma hadda wasiirada Soomaaliya ma fiiriyo wixii tiraday ka bateen.
Ee, halkuu ka yahay laakiin wasiir maamul Mise federaalka waa?
Wasiir Axmed baa kolley la yidhaahda. Kolley waa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka baa la yidhi.
Ee dowladda Soomaaliya.
Haa.
Waa adkaata, maamul goboleeda u maleynaynaba federaalka hadduu yahay waa xaalad adag.
May Maya, dowladda u shaqeeya.
Haa, kiis adag waa.
Maarayan bal wacaa maarayan weydiina. Ninkan hadduu sarriya waa lagalagu bixi karaa dhib kimaama.
Haddana dhalinyaraa
Laakiin naagtiisa musiya lagalagu baxayaa.
Daahirow, anigu been walaalo, wallaahi wallaahi been ma saarayo. Waxaygu waa kuwa iyana way ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay.
Maya, kolley maxkamad baa imaan.
Mid aan samayno hadda iska bax, aniga aan ka daba rafto, Berito aan warka keeno, hadday berito soo garbixi waayaan, habeen dambe maxkamadda aan saarno.
Waaye Daahirow, dee ma tegi karo Daahirow, Burco ma geli karo. Waan ku sugayaa intaad dee Daahirow wax iisoo farsamaynaysid.
Habeen dambe lan waa habeen dambe aan soo kala tuurina. Horta ninkii aan ka daba tago, naagta aan ka daba tago, xafiiska wasaaraha warqadda aan u qoro cabasho ah, ma fahamta wixii aan isku dubarida doonanayay.
Waaye. Waad mahadsantahay Daahirow, haye haye.
Soomaaliya waa isdhacaysaa, meel kasta waa isku dhacaya. Inaa lillahi wa raajicuun. Waa ninkaan ninkii sheeg wasiirka la sheegaa, waa ninkaan.
Ninka dhalinyara umaleeya labada ku taalabe nin yar umaleeya, okay. Cashi la gadaalaysi.
Waayahay Sundusaye, Shakiira, soo dhowow.
Awow, fiican, waa fiicana, see tahay?
Waa dhawaay, waa dhawaay abti.
Haye, warka isii Sundusaye, maanta maxaa cusub?
Barwaaqiya bashbash. Waxaan idhi wax loo diro Daahir baa ugu nasabsan. Waan soo Fiidiyoga waan soo arkaa aad soo dhigtay, thank you.
Maxaa aragtay walaale? Waayahan guriga waa booqatay, dhismihii waa booqatay, war isii.
Kabila Tower soo maa?
Haa.
Dhismaha magaalada Muqdisho ugu shidnaan doona insha Allah.
Oo noqonaya.
Soo maha?
Sida loo sameeyey ka war, shirkadda u dhisaysa ka waran gidaarada.
Maasha Allah. Shaqo wanaagsan bay ka qabteen.
Haye.
Waxna waa wixii dee dhulka hoostiisa shaqada laga qabanaya, waxna waa wixii dhulka ka sarreeyey, ma ogtee?
Haye.
Daahirow, sorry, wax yar ma kaa dhex geli karaa?
Haa.
Cabdullaahi yara laynka iigu soo qoray, wasiirkii baa ku soo wacaya, ka qabo taleefanka.
Haye, wasiirka, haye. Haye, sheekada ninka aan wada, haye.
Marka walaal, dhismaha wixii dhulka ka hooseeyey si wanaagsan bay u sameeyeen tiimku, maasha Allah. Shaqada wixii ka korreeyey dhulka oo noqonaya dhismaha intiisii sare oo dhanna iyaduna way socotaa. Marka so far shaqo wanaagsan bay walaal wadeen tiimku.
Maasha Allah. Haye, shaqooyinkii tii iga waran Luula xeebta.
Dheemanluule walaal, Dheemanluule way almost dhammaad bay ahayd. Iminka markan ka imanayay tiimkii lahaa furniturekii iyo waxyaabihii nooca adigu xaalxaalka shaqadii ugu dambeysay. Marka meeshaasna waxay noqon doontaa biidni illaah meeshii ugu horeysay Muqdisho.
Meesha loo dalxiis tegi doono.
Dee waxyaabaha ay cajiibka ku noqon doonta insha Allah waxaa ka mid ah in meesha bad ahaan laguma dabaalan karayo oo seaweed badan bay leedahay. Marka waanay ka koreysaa dhismaha dhulka, xoog buu uga koreeyaa. Marka waxaan u samaynay swimming pool laba meelood oo lagu dabaasho oo u kala qaybsan rag iyo dumar. Hablaha iyo dumarka meel gooni u ah oo fadhigeedii, musqulaheedii, meeshii dabaasha gooni u ah iyaga, iyo ragga meeshoodii oo iyaduna gooni ah. Marka meeshii ugu horeysay Muqdisho waxay noqon doontaa swimming pool rag iyo dumarku ay si saxa u kala qaybsan yihiin oo yacni dee farqi uu u dhexeeyo, oo hablihii reer Muqdishona ay sidooda u imanayaan, waqti ku qaadanayaan si private ah oo privacy ku jirto, raggina sidooda ugu dabaalanayaan. Marka adigoo baddii u jeeda inaad dabaalan karayso waxa weeyaan waxyaabaha maskaxda design ahaan lagu tirigareeyo, lagu khiyaameeyo. Yacni waxaad dareemaysaa kaanama aad baddii ku jirto, waayo maskaxdu wixii ay arkaysay iyo wixii ay dareemaysay haddii ay isku xidho, waa waxyaabaha lagu khiyaameeyo maskaxday ka mid tahay.
Waa kanaa, badina waa tanaa, badina waa tanaa.
Marka maskaxdaadu waxay assume garaynaysaa, ayay filanaysaa inay caadi ugu dabaalanayso badda. Marka waa waxyaabaha lagu khiyaameeyay ka mid tahay shanta dareen in designka iyo nashqadaynta loo adeegsado, waxyaabaha lagu yaro jahwareeriyo maskaxda ee wax lagu xaliyay ka mid tahay. Marka Dhimalulena waa dhammaad. Meelo kaloo shaqooyin kale waxa jira aanu ka wadno Muqdisho oo iyaguna soo socda biidni illaah. Maqaaxiyo loo sameynayo update, meelo hadda la bilaabayo dhismayaal apartmentyaa jira.
Haye, ii waran, maanta maxaa soo cusboonaaday arrimahaaga?
Maya, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Haye, ninka makuu soo laabtay?
Maya, ma iigu soo laaban, cunugteyda waa haystaa.
Haye. Marka xaalkaa waa banaanba.
Adeero. Haa, alxamdulilah.
Haye, hooyo aawo idan caawa?
Way joogtaa, cunugta haysaa.
Guriga maa lagu geeyey mise hotel mise isbitaalka jirtaa?
Maya, gurigaa joogaa.
Isbitaalka waa ka baxdeen?
Haa, istaag maanta kasoo bax.
Ah. Ay.
Marka fadhiga iska dhaaf aa layidhaha, jiifkii socodka le badso.
Haya.
Qof qalanaya ma fadhiisan karin.
Naagaha qurbaha iyagoo qalana iska wada socdaane, laakiin naagaha Soomaaliya waxaas hadii naagta umul tahay waxay u baahan tahay garab ay u baahan tahay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, khayr waa haddii ilmaha lagu soo celiyey $200 rabaa. Xal 200 aan ku siiyey xoogaa, caawana waxaan rabaa 200 inaan kugu darno. Ma fahamta? Oo sadaqa ah. Ma fahamta? Ilaahay kuguma fidneeyo lacagta wiilashaada waxaa kala dhigo idinka Ilaahay. Gabadha arkaysiin waa gabadha xalay noo keenay, waa wada xasuusataan oo Ilaahay kuma samadide ee cunugaa laga xoogay nin askariya qabo oo jareer ah. Cunuguu ka xoogay iyadoo qalan, wuuna garaacay, habarteedna wuu garaacay. Marka qaliinkiyaa furmadda dilaacay, dibaa hadda loo soo tolay. Marka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dhibaa ka jira, inkastoo wiilka aan xirnay askarigaa la xiray, cunugii looga soo qaaday xalay goor dambe looga keenay. Haddana mataqaanaa dhibku waa iska badan yahay, culaysku waa iska badan yahay. Gabdhuhuna waa iska dhiban yihiin laftooda, iyaguna jaaqwaaq dhaafi maayaan, nimankuna inay dhibaateeyaan dhaafi maayaan. Saa darteed waxaan codsanayaa caawa lacag aruurin reer Ingiriis, lacag aruurin xooganaa jirta, laakiin waxa reer Maraykan iyo reer Ingiriiska waxaan codsanayaa inaad nambarada soo qortaan Ifraax iyo oo $200 marka hore loo aruursho gabadha. 200 wixii ka badan iyada ma laha, 200 ay leedahay oo xaq u leedahay. 200 in loo boobsiiyo, kadibna howlo kalaan gelaynaa idinka Ilaahay. Xalaan 200 siiyey. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. يا نوبل الله تلفون مهم سواء على سكر مرال هذا. Horta nambarka usoo nambarka nambara soo qora wax loogu aruur lahay ee nambarka UK soo qora. Nambarka waxaa usoo qortaa Nuxsaan Fala, waxaa usoo qortaa Ilaahay kuma sama diiday Ifraax Maxamed Nataasho nambarkeeda usoo qora. Waxaad usoo qortaa Ilaahay kuma sama diiday nambarkii furo 55656 00 usoo qora. Aan wax u boobsiino 500 qof adiga intaa dhig 500 soo dir, wax soo dir, $1 Allah ka dhig, wax soo dir. Ha, 500 labada dhororo dhoro madax yaraan ah iga xanaajinin inaan iska tuuro. Qofta aan caawino. Qofta aan caawino. Hayaa noo bilaabaya sadaqada. Jaanis ka faa'iideyso, jaanis ka faa'iideyso, yuu kaa tegin. Haye, sugaan fiiriya. EVC wax kusoo diray, EVC wax kusoo diray. Sugaan fiiriya saan taabtay. EVC wax kusoo diray. Qof wax soo dirta soo arag, soo sheega. Furo 5565600. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Faataxa marayna, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Nataashaa laba qofood oo faataxada u maro oo min 50 ku dirta u baana ama qof 100 ku dira. Ma haysaa? Qofka 100 soo dirta faatixada loo maro. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, qofka soo dira kontonka faataxa loo maro. Faataxo.
Furaha 7.
25261 furo 7. Haye.
34.
34.
96.
96.
41.
Magacaaga sheeg.
Khadiija Bashiir Maxamed.
Khadiija Bashiir Maxamed haddaa lagu soo tiriyaa. Waayahay, waxaa ku soo dacweysay gabar naag oo abeesguula oo Burco joogta oo tiri lacag iga dhacay. Naag tiri lacag oo iga dhacay ayaa ku soo dacweysay oo tiri inuu Romania ii dhoofiyo oo lacag 14,000 oo dollar iga qaatay. Waayahay, waa maasanta lagu soo diray adigoo ku facsalaaminaya.
Haye adeer, waa mahadsantihiin.
Waaya, aan qof kastoo jooga meeshaan inuu soo diro $100, inuu soo diro caawa aan ku balashay sida taka bisha, qof kastoo idinka mid ah. Waxaan rabaa marka inaan tusiyo adoo bishii 100 bixisa dar Ilaahay oo ceel biyood ku tartay oo ceel qoday, abaalgudka ay heli karto ugu yaraan $100.
Dairo, yar calaa Abshir la dhaho ayaa wuxuu yiri hooyaday oo dhimatay ayaan rabaa ceelka inaan $50 ugu daro.
Haye, maasha Allah.
Markaan ku hayaa.
Waxaa weeye inaad boqolkaas aad caawa bixisa tidhaahdo habeenkaan bixinay habeen barakay kheyr la ahaa. Boqolkii ugu horreeyey waa la isoo diray reer Ingiriiska, 100 boon la isoo diray. 80 boon xitaa soo diri kartaa 80. Muhiimaddu waa in $100 la helaa. Haye, 80 boon diri kartaa. Okay, gabar kalaa 100 soo dirtay, 200 saasaan ku hayaa. Gabar kalaa 100 soo dirtay. Haye, 200aan hayaa, 200aan hayaa. Reer Ingiriiska caawa awooddiina muujiya. 200 baan hayaa. Meel sokoo dhan hayla soo aadanina. Haye, haye, 200aan hayaa. Okay, Allahu akbar. Waxaan hayaa 80 iyo gabar 50 soo dirtay. 50-ka waa caadi, 50 waa caadi, 50 waa caadi, laakiin 50 ka hoose ii soo dirnina. 50 waa caadi naftaas, 50 buun dadka qaar laga yaabaa inay lacagta ay ka go'do. Waxaa kaloo la ii soo diray 80 boon oo kale. Meeqaan hayaa marka antirsho? Waxaan hayaa 100, 200, 80, 50, 80. Haye, qofkii waxse ka yihiin 50-ka waa bixin karaa, laakiin waxay ku fiicanta basha caawa ishaaradaas boqol boqol ku fiicanta. Ha, haddii caawa lacagtaas aan aruurinaayo aad ku barakoobi weysaan, baadila ka shaqaynaya waa barakoobaysaan. Hala socdo. Faataxa, faataxa waa haynaa already, lacag badan haynaa. Waxaan haynaa 100, 200, waxaan haynaa 200, 300, 400, $500 already haynaa. Haye, $500 haynaa already. Haye, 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 tareenka ha ka harin. Waa ogahay shaydaanku wuxuu ku dhahayaa wallaahi akoonkaa fiirinaya waa furaya. Ah, wallaahi bilaa talaa lacagta waa igu yar tahayba. Ah, anaaba minus ku jira ayadii ba dir lahaayba ayuuta igu soo socoto. Waa fiirinaysa oo fiirinaya. Waxaas waa shaydaanka. Lacagtan waa ishaaro, waana ku bulaalaysiin, waana ku barakoobaysiin. Waa ku arkay Kowsar, thank you inaad soo dirtay adiga $100 iska bixisa caawa. Haye, lahaasaan dheh, fiirfiir adiga. Haa, Daahir Calasow habeen kasta lacag la weydiiya. Aniga waa kula shaqaynaa, aniga waa kula shaqaynaa. Wax aadan ogeyn yaa aniga kuu ogahay. Nambarka UK isoo qoray haddii aan shaqaynayo nambarka UK ima qoraysiinbe. Nambarka UK maya. Reer Sweden waxba ha dirnina. Reer Sweden habeenkiina maaha. Baashaan sheekhu caawa afuufa diiradda reer Ingiriisku saara waa sii balansaday. Nambarka UK isoo qora, nambarka UK isoo qora. Ha, nambarka UK waa kaas la soo qorayo. Moonse wey. Moonse wey.
Halo, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Ma iga haysaa? Aniga waa kuu soo qoray.
Waa iga haysaa, waa ku sheegay, waa ku sheegay, waa kaa haya adiga.
Haa, qadka iga hahaleysnaa kumaan maqlino. Marka
Ah, haye. Waa kaa haya. Haye.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxay faataxada ka bilaabaysaa gabadhii kuwaad ee 100-ka bixisay. Faataxa, faataxadaha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه wixii aad u bixisay wax kuweyn Ilaah kugu bedelo, muraadkaaga Allaha sahlo, idinka Ilaah waalidka Allaha gaarsiiyo, intuu ceelkaa qodan yahaba oo biyaha laga cabayo ajirkii xasanaadka Allah kaa siiyo. Qofka labaad, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Dad baahan oo ooman ayaad ceel u qoday, inta lagu weyse qaadanaya, inta lagu dukanaya, inta wax lagu samaysanaya, inta la cabayaba, xooluhu cabayaan, bani aadamku cabayaanba, ajirkeeda kuu socday. Allah ku aqbala, Allah ku ajiibo, waxaada filayn Allah kugu bedelo, muraadka caawa aan ka leenahana toos Allah kuu siiyo oo ah inaa ku barwaaqoodo, ku barkoodo oo nin sii sadaqada ay muhiimadday leedahay. Ha, qofka saddexaad, faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barkeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Reer Ingiriiska waxaa muuqata inuusan jirin majoritigiinu marka laga reebo shantan qof, qof 100 bixin karta. Ka soo bax Shakiira, maxay kula tahay? Reer Ingiriiska $100 inay bixiyaan waa ku adagta. Shakiira, ka soo bax. Reer Ingiriiska midin ku adagtaa boqol boqol inaad dollar bixisaan? Isoo qora.
Maxaa i tiri Daahiro? Waad ogtahay 80 jir baan ku cortay, ti yareed baa la ciyaaray.
Yiri reer Ingiriiska waxaan dhahaa bixiya, shan qofaa soo dirtay, min $100 bixiyaan dhaha.
Haye.
20 qof ugu yaraan ama 50 qof ugu yaraan oo min $100 bixiyaan dhahay. Sida Sida muuqato way ku adagta, ma bixin karaan.
Waa sax. Kuma adka, waqti sii, waqti u qabo.
Waaya, min $50 ka warrama, min $50, min £50, min £50 ka warrama. Haddaa idinka yaray, min £50 bixin kartaan?
£50 oo ajir weeye aan gurayn.
UK waaba meesha keliya oo USA la tartami kartee.
Kuma adka, ma ogtahay horta aniga hadda anaa suuqa ku jira wax iibiye.
Haye.
Dadka wax iga gata waxa ugu bakhaylsan reer Canada
Haye.
iyo waxa ugu bakhaylsan, ii sheeg, Australia.
Haye.
Ingiriiska iyo Maraykan iyo weliba Norway oo dadku ku dhahaan waa gaajo, say u adeegtaan dadkooda waad yaabaysaa. Way bixin reer Norway xataa wax saar way bixinayaan.
May, caawa Ingiriiska waay. Haye, reer Ingiriiska.
Ingiriiska waa maasha Allah, way dhiibayaan.
50 £50 bixin kartaa, hadaa 100 bixin karta, 50 bixin kartiin oo ceelka lagu qodaayo. Ma ka faa'iidaysan kartaa 50 50? Okay, hadda waxaa laba qofaa ii soo dirtay, qofna 70, qofna 80. Allahu akbar.
Maasha Allahu akbar, faatixada umar.
Faataxa. Nin baa wuxuu soo qof wuxuu soo qoray "Pray for my son." Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Wiilkaaga Allah kuu caafiyo, Allah kuu shaafiyo, muraadka ula baxda Allah kugu saqiro, Qur-aanka kariimka caadiisa Allah kugu caafiyo. Waxaa soo haray gabadh ayaa 100 soo dirtay pound. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
Qaran baa ubax soo tuuraysa, soo qabtay, sugan soo qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Waxaa soo dhacay laba qof oo min 50 ah. Deeqana soo dhowow. 200 oo min 50 waa soo dhacday. Laba qof oo min 50 waa soo dhacday. Hala socdo. Faataxa.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah idin siiye, khayr Allah idin siiye, wada.
50 caawo nafa isgelisay, min 50 iyo min 100 iyo min 80 iyo min 70. Reer Ingiriiska caawo bahasha waa idin shanta. Aan arka bal intaa bixisaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadan qaran, maxaa ku dhacay? Wasaaranta wasaaranta.
Walaal macaan.
Waa kaa qaaday 104, see tahay?
Aan codkaagaan u xiisay, walaal.
Thank you, thank you, thank you, Qadan, thank you.
Caruurtiiyo reerkii ka waran, walaal?
Waa fiican, waa fiicanna. Ceel ceelan qodayna caawe igu jirta.
Waan ku jeclay walaalo, waan ku salaamayaa, hawshaada wado, ma ku maqal baryahan.
Ayo Sawaca hadhow sawaca.
Waan ku jeclay walaal, walaalo dhammaantiin waa idin salaamayaa, Shakiira, kuwi Natasha.
Thank you, Qadan, Qadan.
Eeltire, reer commenti, dhammaantiin loofiyo. Walaalkay dhagaha i basaasa, qalbiguna way huraa haddaanan maqal oono.
Thank you.
Waanu qadanay odhan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waa oga, wallahi waa oga. Hadhow soo waca, habeen horna soo wacaan rabay, anaa kaa mashquulaba.
Oon ku jeclay walaal.
Yahay.
Haye walaal.
Thank you.
Ka yare abtigee dhalay igu salam.
Haye, haye, haye.
Waayahay, ree Ingiriiska haye, labada qof oo dhinaca qudra Caldhuux iyo Sagani wey waa aqaanaa. Gabadhaas lacag soo dirtay, 80 pound oo kale soo dirtay gabadha Leyla ahayd. Faataxa labada qof oo min 50-kaas ku qabto. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah ku barakeeyo, Allah in barakeeyo, Allah in bulaaliyo. Labada qof oo min 50-ka soo dirayo, wixii aad ula baxday kuwii Allah kuu bedelo.
Aamiin yaa rab.
Haye, gabadha 50 80-ka soo dirtay, Leyla, faataxa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah aqbal, Allah ajiibo. 50 ayaa waxaa soo dirtay qof kale, gabar kale 50 soo dirtay. Faataxa, faataxa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. Ihdina الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah aqbal, Allah ajiibo. Idinka Ilaahay lacagta aad bixisay wax ka weyn Allah kugu bedelo. Okay, caawa beeca waaye. Lacagaa soo dirteen de Ingiriiska. Weligay fix time idima sheegin, 100 bixiye, 50 bixiye, midna idima dhihin. Waxaan rabaa ila xisaabtama lacagta aad dhibteen. Hadduu Ilahay wax weyn kugu bedelo, bisha dambe si fiican u xisaabtama. Nacleed ku ooli weysay bisha dambe ceel waa qodi kartiin. Bil walba hal ceel oo $8,600 waa qodi kartaan. Lacagtaa haddaad caawa ku barakowdaan ood ku bullaashaan ood wax weyn iyo farxad ku aragtaan, bisha dambe ha wada cun, wax ka reebo. Muraadkaa leeda caawa niyadda gasho. Waxaan idin sheegaya waa wax oo serious waaye oo aniga aan soo tijaabiyey, Daahir ahaan aniga aan tijaabiyey. Mar kastoon ceel wax ku darsado, mar kastoon dugsi wax qur'aan wax ku darsado, haddaan ilmaha u niyeystay, haddaan naftii u niyeystay, haddaan ganacsiga u niyeystay, way ku hirgashaa idinka Ilaahay. Marka caawa odaga barta reer Ingiriiska inaad ka sheekaysanaan rabaa idin fasaxa. Qofkii aana 50 bixi karin oo 100 bixi karin, qof kastoo wixii aad baxa karto ceelka aad ku darsan karto soo dir. 5 pound baa ka dhigo. Way idin fasaxaya. Qaarkiina laga yaabaa lacagta laqdeen caawa in la balansanaa ilowdeen. Qof kastoo waxa awooddo soo dir Ingiriiska. Qof kastoo wixii aad awooddo oo awooddaada oo kaa go'a. Shaydaankan iskala dagaal. Shaydaanka yuu been ku sheegi, shaydaanka yuu ku wereerin, yuusan ku dhihin ceelka biyaha haddii la cabaa maxay galay. Ceelkaa inta la cabayo waa ku baraayaysaa. Nambarka Ingiriiska soo qora. Nambarka Ingiriiska soo qora. Nambarka Ingiriiska soo qora. Nambarka Ingiriiska soo qora. Akoonka Ingiriiska soo qora. 50 kalaa soo dhacday ay gabar soo dirtay. Maasha Allah. Faataxa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim.
Hibaaqii maa soo qortiin lambarka?
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waaya, haya socda, hala socdo. Waa furnay jaa. Lacag fiicanaa soo dirteen caawa. Hala socdo. 100-ka boon dhiib, 50-ka dhiib. Caawa isku baran reer Ingiriisku. Lacagta caawa isku baran. 50-ka dhiib, 100-ka bixi, 70-ka bixi, 80-ka bixi. Haddaad waxba haysan, $5 iska bixi. Lugta la gal. 5 pound iska bixi haddaad waxba haysan. 10 pound iska bixi, 20 iska bixi. Haye, daqiiqadii ku xidhaa caawa. So 10 daqiiqo, 10 minute. After 10 minute, after 10 minute. Okay, 10 minute kaasoo kugu xiray. 10-kaa daqiiqad waa xiraynaa. Haye, reer Ingiriiska, reer Ingiriiska maya, 10 daqiiqo. Okay waay. Reer Ingiriiska meelahan kale waxuu ka aruurin karaa, Soomaali dhan ka wada qaadi karaa. Ceelka sidii la tag bisha idin ballamiyey. Ha baqayn.
Ka qayb gal. Hurdaayow ka toos. Ha habsaamin. Soo wada bax. Ha. Haddaan kuu sheegaa. Haddii kale aniga wallaahi bilaa tallaahi. Anayba xaaladda jaq igu tahay. Sug bal aan fiirshay bankiga maxaa igu jirta. Ah, dheh. Haa. Anaa kuu sheegaayo muhiimkuuma taas. Waxaa muhiim kuu ah inaad qorshaha socdo geediga socdo aad ka harin tareenka. Okay. 8 daqiiqa hartay. 8 minute sideeda hartay. Sideeda nambarka usoo qorqora, nambarka UK waa kaasaa qofka u baahan. 8 daqiiqa hartay. 8 minute. Reer Ingiriiska 8 daqiiqo. 8 daqiiqo. 8. Haye. 8 daqiiqo. Reer Canada mar kale qof baa 10 soo dirtay. Qof baa 10 pound soo dirtay, 10. Qof baa 10 soo dirtay. Qof baa 10 pound soo dirtay. Team 10 10 waa bilowdeen. Qof baa 10 soo dirtay. 1000 qofaa laga heli karaa Ingiriis, 1000 qofood oo wax la baxa laga heli karaa. Aa. Ee shaydaanka wuxuu ku leeyahay haddaa wax bixiso wallahi bilaa tallah shiid baa tahay adiga laftaada. Shaydaanka waxa shaydaan ku sheega. Haye. 7 daqiiqo. Nambarka soo qorqor, nambarkiisa soo qora. 7 daqiiqo. 7. 7 minute. Ah. Waa ka duceynaa hal mar, ka duceynaa faataxa. Faataxada hal mar isku qaban doona insha Allah. Hal mar nambarkaas Ingiriiska lasoo wada qoraayo aa kusoo diraysiin. Nambarkaas Ingiriiska lasoo qorqoraayo aa kusoo wada diraysiin. Nambarkaas lasoo wada qoraayo aa kusoo diraysiin. Reer Ingiriiska fariimaha gaarsiiya gabdhaha Ingiriiska jooga, ilmaha autism ka yihiin, ilmaha ka xanuunsan yihiin, ilmaha gaangis ka noqdeen, waddada toorida loola taagan yahay gaarsiiya. Gabar kalaa soo dirtay 10 pound. Gaarsiiya aabbayaasha, gaarsiiya akoonka moonsaha siiya, ceelkaas ha ka soo dhex muuqdaano. Haa, cunugaaga daba baxo iskuulka tooriya loola taagan yahay. Nama salaama haddaad cunugaaga salaamin ardada kale waxaa loo dilaa, muxuu noo salaami waay, muxuu noo ag marmaraa? Saas ma ogti heerka nolosha ay gaartay Ingiriiska?
Oo salaam Daahir iyo Natasha iyo asxaabta kulligood.
Markaa qaad. Haye, hala socdo. Reer Ingiriiska meeqa daqiiqa idin hartay? 6 daqiiqo. Ilmaha ha laga warqabo, ilmaha ha laga warqabo, ilmaha loo quraan aqriyo, ilmaha sadaqaha loo bixiyo, ilmaha salaada ha lagu tarbiyeeyo, ilmaha ha loo duceeyo. Ilmahan aa iska dhasheen oo jalaqwalaqda ku dhasheen oo leedihiin aabbaha iyo hooyada ma wada noola, ninkiina isku qora gabdhow, ninkiina isku qora. Haddii kale cunuga kaa fadiroobaa kugu dhasho adoo gaalka siraysid oo 300 pound u xidho. Waxaa la rabaa inay tahay ninkan way qabaa. Haye haye, ree UK, ree UK, ree UK, ree UK, ree UK, meeqa daqiiqo waa hartay? 5 daqiiqo. 80 pound soo dhacday, maasha Allah. Qof reer UK ayaa 80 pound soo diray, waa $100. Ninkaas nafta shaydaanka, qofkaas gabadhii wiil wuxuu yahaba nafta iyo shaydaanka uu la dagaalay, wuu soo qadimay. Hal qof oo reer UK 500 pound bixin kara, 1000 bixin kara, you know that hadduu iimaan jiro. Okay, wadamada kale ma quseeyaan, reer Ingiriiska cawd ka saarana. Okay, waa xisaabtan xisaabinaa sugu marka hadda intaan haya xisaabinaa marka sugiyaa, intaan xisaabina, intaan haya xisaabinaa sugiyaa hal mar. Okay, 20, 30, 80, 180, 230, 310, 360, 440, 510, 590, 690, 690, 740, 790, 790, 870, 920, 970, 970, 970, 970, 970, 970, 970, 970 pound bixisay. 20 soo dhacda ku dar, 20 soo dhacda ku dar, 990 pound aa bixisay. Kunka soo dhamaystira, kunka soo dhamaystira isboobsiye, kunka soo dhamaystira isboobsiye. 110 pound ka dhiman, 110 pound ka dhiman, kunka pound 110 ka dhiman. Haye, reer Ingiriiska ka qaybgelka, daqiiqada kasii dhamaanaysaa, 3 daqiiqo idin hartay. 110 pound ka dhiman kunka pound, kunka pound 110 ka dhiman, kunkii pound 110 ka dhiman. Nambarka Ingiriiska waa kaasaa. Qofka indhalahayno adiga ku taallaa. Haye, 110 pound baa ka dhiman, 110 pound baa ka dhiman, 110 pound. Haye, haye, waa lacagta ceelka lagu qodaa bilowgeedi waaye oo caawirka Ingiriiska lagu furay. Haye, hala socdo, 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 hala socdo. Hala socdo. Allahuma salli wasallim calaa 2 daqiiqo, 2 minutes, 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 2 minutes. Hal daqiiqo kortaa ku darmayno, waa ka gudbaynaa oo sheekaysanaynaa. 2 minutes, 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 2 minutes.
Buuxinaya, laa shaka, waa buuxinaya, waa buuxinaya, laa shaka, waa laa shaka.
2 minutes, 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 2 minutes. Ma 10 pound naga dhiman?
Cimri dhamaada.
Mise 110 naga dhiman? 10 pound waa la soo diray, 100 poundna waa la soo diray.
Maasha Allah.
100 hal gabraa soo dirtay, 10na nimaa soo diray. Ma 1100 haysanaa mise kuna haysanaa markaan? Ma 1100 haysanaa mise kuna haysanaa?
1100.
1100 haysanaa, soo ma?
Haa, 1100 haysana. Ku noqo tirada, anu 1100 aan kolley u malayn.
Ah.
Ingiriiska maanta 1000 laga helay.
Ingiriiska faatixada umar maanta.
Way xoreeyeenba.
May wallahi, wallaahi bilaa talaa ka baa laga rabaa ee faatixadaha loo maro. Faataxa dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa, muraad gaar ahaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka Ingiriiska jooga ee maalin kasta iyo caawiya inay barakoobaan, ee bulaalaan, ee barwaaqoobaan, oo qofka qoyska ilma ka xanuunsan ilmaha uga caafimaadaan. Oo waxaan rabaa qofka muraad le sharci la'aan haysa sharci ku hesho, qofka guri la'aan haysa guri ku hesho. Waxaan rabaa qofka shaqada aadi karin oo xanuunsan inuu ku caafimaado. Waxaan rabaa faataxadaas caawa aan marayno inay noqoto faataxo barakowday oo bullaashay oo ay igu xasuustaan, ay gabarba gabar wacdo oo ninba nin waco uu yidhaahdo: "Allay leh, xali tafti iyo sadaqadii aan la baxay waa arkay jawaabteedii." Yaan rabaa inuu Ilaahay iga aqbalaan rabaa, Ilaahay iga ajiibo, annaga dhan iga ajiibo, ducadeyna iyo aaminteena Ilaahay xagga samada laga aqbalo, aqbal la yidhahdo, aqbal ajiib la yidhaahdo aan rabaa. Marka yaan loo kala harin faataxada. Marka dhabarka iga riixa, jug ila siiya, jug ila siiya. Reer Ingiriiskas barayna caawa, reer Ingiriiska caawa ay bartaan, jug ila siiya. Ilaahu Rabbi ha igu ceebay, Ilaahu Rabbi ha igu ceebeen, oday waayeelo faanayaan nahay. Ilaahu faankayga run ka dhig, Ilaahu riyada rume. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Gurigiina guri barwaaq Allah ka dhigo, awlaadiina awlaad baari Allah ka dhigo, irsaaqadiina mid waasac Allah ka dhigo, ilmihiinu kuwa hanuuna ee barakooba ee waxbarta Allah ka dhigo, shaydaanka iyo jinka Allah ka xijaabo, idinkuna muraadka leedin Allah idinkuu sahlo, maalkiina Allah ku barakeeyo. Wixii caawa aad bixiseen oo ceelka ku furteen, 1,100-kaa bown aad dhiibteen reer Ingiriiskow oo ka qayb ah 800 iyo 8,600 oo bown qayb ka ah, Ilaahay waxaan ku idin weydiinayaa inaad jawaab xagga Rabbi ka heshaan, aad ku faraxdaan, in qof kastoo wax la'aan hayso wax bixiyey oo nafta huray inuu wax weyn Ilaahay xaggii ka helo. Hay sheekada iyo wada gabdha marka sheekada noo wada.
Abti, waa ku salaame, salaan qaaliya.
Waa kaa qaaday.
Abti, ducadaada waa socotaa moogta, annaga ducada Ilaah waa noo aqbale, alxamdulilah rab, waa ku caafimaadna.
Meelo badan, meelo badan.
Ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay noo siyaada intii dhibaato haysan, Ilaahay ha ka feeda dhibaatada. Waa salaame dhammaantiin.
Amiin yaa Rabbi.
Ay malabay soo dhawow Daahirow. Gabar oo walaashay oo dhiigkar qabtayoo dhiigkarkii hadda waa ka degay, ma fahant?
Haye.
Adeerkayaa dhalay, Shuguriyaa la dhahaa, waxay tiri $100 ee ceelka ku darsad, faatixada Daahir ha ii soo maro.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim.
Habreer u ahana faatixada ku tafo uu tasam qabo.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Hadday reer Maraykanka daa furteen oo 100 kugu horey soo dirteen, ku dhammaystira. Reer Maraykan oo ceelka ku dhammaystira, saas waxaa loo haynayaa 100, 1,100 bown oo meela iyo 1,000 reer Maraykanka la haynaya. Lacagtaasaa kow lagu furayaa ceelka. 1,000 raaca, hooyada u bixi, aabbaha u bixi, walaalka u bixi, ilmaha u bixi, muraad gaar ee afar faatax u bixi. Ha haye, nambarka Ifraax soo qora, nambarka Ifraax soo qora, seela Ifraax soo qora, seela Ifraax soo qora. Haddiiba kun la baxsho 900 hadda la waayo, daqiiqada waayo. Waxaan ku xirayaa 10 daqiiqo, 10 minute aan kuu xiray, 10 minute inaad iska sheegsaan rab, laakiin kunkaasna waa aruur karnaa haddii kusoo bilaabatay reer Maraykanka. Ha 100 ka yar hadirin caawo. Caawo odaga talaha ku siiyo. Haddaadan 300 diri karin oo 500 noo diri karin, 100 ka yar hoosa u fiirin caawo. Ha caawo odaga ku duuba, caawo 300 ku darsa meesha laba ku
Daahiro, gabadh reer Maraykana waxay tiri mar walba waan la baxaa sadaqada, waan la baxayaa, ii ducee bay tiri, muraad khaasaan leeyahay, faatixada umar.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka leeda Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah ka dhigi kiisabada aamiin laga yidhaahdo idinka Ilaahay. Haye, reer Maraykan 200 yaa tuuri kara, saddex yaa tuuri kara, 100 yaa tuuri kara. Hala isboobsiiyo. Washamsi, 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 kunkaas kunka washamsi. Habeenkana rabaa inaan ka aruuriyo, laakiin kunka isha caawo kale habe farxadid waayo. Raacsiya, raacsiya 100-ka. Nataasha ayay iska fiir seelaha. Haye, haye, haye. Haddii ceelkaasi uu yahay ceel baraka badan, wax walba daqiiqada ugu buuxsamayeen, xitaa adigoos dhahaya, "Ah, aniga wallaahi bilaa tallaahi maba shaqeynba wiigaanba, jeeg ima soo dhicin," oo istaa taabanaysa aa jaf lagaa soo siina lacagta badaq aa siinay. Haye.
Gabadhan isoo wacaysa walaal wax loo ururinaya waad aragta Daahir haddaad la ballansaday WhatsAppka iga weerarinayna berri imow.
Nuura ka leexato. Daahirow. Daalara gabar kale walaashay kusoo darsato, tiri cunug yaraa uu tasam ka qabo ka hadleen, u duceey walaalow. 150-kaasa.
150 kile kuu haya, 50 hadda laguu soo diray, 100-kii ay Sacdii soo dirtay.
Okay.
Gabadhaasna faatixada u mara buu cunugeeda yarkaa. Wiilaa wuxuu kuugu soo diray 50 kale yaa. Faatixada ii soo tufuu ku dhah.
Natasha waa ku salaamayaa dhiigo. Yeah.
Waa kaa qaaday. Seetaha iyo malaba qurux badane.
Waa ku fiicnaa.
Qofta isku meesha ku dhalanay.
Isku xaafad aan ka imaaday ciyaal barxad. Shakiir waa ku salaam habreer. Maasha Allah.
May maqlaysaa?
Waan kaa qaadaa.
Gabadh iyo wiilo mikonta soo dir soo maa? Mutaashay hadal he dashaas taleefon lagu wareeriyey. Markay sadaqa ay aruur la gaaro taleefonka lama qabta miyaa ma ogi. Qurruf qarraf qur. Nataasha hadal.
Daahirow.
Ah.
Gabar oo waa taqaanaa Hindi, gabar Galmudug. $300 ay soo dirsatay. Waxay dhahday faataxada muraadna way leedahay walaalow, hooyadeedii aabaheedna ula baxday.
Maasha Allah.
Businesskana Ilaahayna u bulaaliyo.
Horta lacagta haysa meeqa waay?
Gabadha hadda aan kuu sheegayo 100 meela iyo 50 kuu haye.
Ah.
50 wiil soo diray.
Ah.
300 waxaa ku dartaa oo Hindiyo ku dar. Gabadhii hadda aan kuu sheegayo 50 kale kusoo darta.
Gabadhii gabadhii kontonka hore bixisa kontonka kusoo dartay.
Waxay dhahday Haa, waxay tiri hooyadii aabahii ula baxay oo dhintay.
Gabadhaas way saxan tahay. Dadka saaxiibaday waxaan u sheegaa tiim Maraykanka waana caawisaan maalin walba, lacag fiicanna siisaan. Ceelkan waxaan rabaa ceel oo aan isugu tagnaa uu noqdo. Waxba haddii aadan awoodin oo ku faataxdan ku aqraynaa $50 ha soo dirnina. Reer Maraykanku, qofka Maraykan jooga $100 wuu awooda. Haddii wax uuna siinayn inaan ceelka nagala qayb galo, 100 wixii ka yar ha iska soo dirnina. Reer Maraykanka anaa ujeedo gaara kale ceelkaas lacagta anaa helaayo, waana ducaysan tihiin, anaa dadka ku qoranayo boqol boqol. Marka hal mar aan washamsigaas qaadno, qofka 100 awoodi ka badan ha ku darsado, qofkaan awoodin ha iska dhaafo. Faatixada loo wada maraya waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo ceelka aad qoday. Idinka Ilaahay muraadka aad leedahay Allah kugu mataqaanaa kugu yeelo, qalbiga qeyr Allah ku shubo. Idinka Ilaahay lacagta aad dhiibayso wax ka badan Allah ku soo geliyo. Sidaad noo adeecday Allah ku adeeco, sidaad u aqbasho Allah ku aqbalo, saa ugu naxariistay Allah ku naxariisto ummadda, saa u ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo idinka Ilaahay. Bismillah. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaa, Allah ku barwaaqeeyo. Muraadka aad ula baxdana waalidka Allah gaarsiiyo, adigana Allah balaayada kaga xijaabo. Waxaad bixisana wax ka qayb badan Allah kuu bedelo idinka Ilaahay. Haddaan nahay dad si daacad wax u aruurinaya adoo faraxsan yaan ismaqli doonaa idinka Ilaahay. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. اللهم صل على سيدنا محمد.
Konton qofka bixiye, wiil kontonka bixiye weeye. Nuur hortada Ilaahay dhigo. Idinka Ilaahay waa ixsaan fashay, Allah ku ixsaan falay. Idinka Ilaahay muraadka aad ula baxdana Allah ku sahlaa, soon macsi lahayn hortada Allah soo dhigo. Waayahay, 550 bay reer Maraykanka maraysaa. Waxaa noo dhiman 2 daqiiqo.
Daahirow, gabadhii noo bilowday Shugri oo adeerkay dhalaa haddana 100 kale soo dirsatay. Aabaheedoo dhintay oo la baxda, walaalow kale ilaab iigu duceeyo ku tiri.
Aya aabe.
Horuu iga dhintay haa.
Gosiga laga beeray wanaag u gardaasho gelidu xaq weeye. Markii ilka luugay malaa'igta kusoo gashaa kuma guhaadshaan. Ilaahay ku garsiiso allama gafaankii godka waasac kuu noqoy, mowlahay nuurna kuu geli, waxa bahal gurgurtiyo abuur guule kaa celi, go' shanaad laguhu kuur gol xariireed, geedaha fardoosii jannada ah luugee ku guulaysta aakhiro ifa uronad. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Qabriga Allah ugu waasiciyo, ayadana muraadkeeda Allah ugu sahlo. Idinka Ilaahay ayadana muraadka Allah ugu sahlo. Idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. Maxaa noo dhiman? Meeqaa noo dhiman? Kunku maxaa nooga dhiman?
Daahiro, kontona kuu soo diray, ma kusoo gaarto horta biblekaada ii eg bahal mar.
Ma fiirna.
Lacagtiina waa laga jartay, waxaana dhahoyaa wadada ayna kusoo jirta. I don't know. Ii kaadi hal mar. Mujida Daahiro. Mahdi Sheekh fiiribo. Wixiina waa iga jarteen.
Laakiin way soo fasaxayaan, ha ka welweli.
Okay, لانه lacagtii way jarteen, waxay dhahoyeen yani waa undershocking ku sameynayna, ma fahanti? Mujida saacadaa fuusho.
Waa ujeedaa.
You see, right?
Ah.
Ay, okay.
Hadayrow, wiil aan saaxiibanahayo yaa wuxuu yiri $50 ku darsanaya ceelka. Marka faataxada la iisoo maro, meel baa sharcigii baa culays iga haystaa, Ilaahay iisoo fududeeyo.
Waayo u maraya, laakiin lacagta ceelka waxaan rabaa inaan boqol boqol u aruuriyo. Ninka faataxada u marayna durka ku taxtaa faataxada u maraynaa. Waxaan rabaa dadku ceelka waxaan rabnaa inaan kow ku furno boqol boqol doolar ayaan u qoondeeyo ishaare. Qofka ugu yar $100 ku darsada ceelka. Haddii dadka 100 ay bixi waayaan, meel kale aan ka farsamay doonaa sana ceelku qodno. Marka wax ceelka qoditaankiisa wax stressa male. Waa fursad aan rabo dadka inaan uga faa'iideeyo oo qofka wax ku darsanayso, waalidkiis wax ku darsanaya muraad leh, aan uga faa'iideeyo aniga ishaaradeedu ku shaqaynayso in ceelkaa qof kasta oo ka qayb gasho uu yahay meel muhiim oo baahi xoogan ka jirto. Marka ninkaan faataxada akhrina, laakiin dad kaleeto waxba ha ka qaban karton, iska dhaaf ceelka ku saabsan.
Okay, Daahiro, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhii oo Gabadhii boqolka noogu soo darsanaysay oo boqol kale konton konton soo diraysa mooged.
Sidaa ku darsadaan.
Waa saaxiibtay, magaceed ma rabo inaan sheegaa, sheegin igu dhacday. Walaalow, ilmo yaraa fiisa uga xayiran, ma fahanti? Waxay tiri fiisaas Daahir ducadiis wax badanaa liga aqbalay. Fiisaas haddiina loo aqbala $500 na waa ku darsanaya dhahday.
Idinka Ilaahay.
Inaa u tuftid wiil Jamaal la dhahana 100 doolar ii soo diray.
Bismillahi raxmaan Male maqlayaa?
Horta aan ku dhamaystiray, sug bal horta haay. Wiil oo Jamaal la dhahana, ani may maqlaysaa?
Male maqlayaa?
Ani may maqashaa?
Male maqlayaa? Ha.
Ani hadda may maqlay? Caadi may maqlaysaa?
Ha.
Wiil Jamaal la dhahana $100 igu soo dirsaday. Gabar Muxuba la dhahana boqolay igu soo dirsatay. Saddexdaas qof faatixad u mar.
Waaya.
Labadaas qof isma maqlin, laakiinse waxay u baxsadeen niyadda u
Ay tiri wiilkii maxaa ay tiri kontaga soo diray, muxuu ahay ujeedkiisa ay tiri?
Sharcigaa ka adkaaday oo dadka
Sharciga caawa ku tufaa, anaa ku tufaya caawa. Jameecado amiin idhaha idinka. Anaa ku tufaya, igu xasuusaniyo, anaa caawa kugu tufaayo. Oday meesha iska fadhiyaan ah. Pub aan kuu siiya caawa. Bal tuftaa sidaa jawaabteeda sug. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Soo hel oo soo haabo oo fadliga suurtulilaaf ku soo qaad idinka ilaa sharciga. Waayahay, waxaan rabaa qofka boqolka soo gabadhii ilmaha tiri, maxay tiri? Maxay tiri gabadhaas? Igu celi ilmaha, maxay tiri Nataashay?
Ilmihii miyaa fiise sugay? Fiise ma sugaysaa?
Fiisahaas fiisee ka xayiran. Haddii fiisahaas loo soo ogolaaday ilmahaas, waxay tiri 500 aan bixinaya, ceelka aan ku darsanaa oo kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله soo sahlo, Allah soo sahlo, Allah soo sahlo fiisahaas idinka Ilaahay, Allah soo sahlo. Waayahay, faataxa qofka labaad ee boqolka bixiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka ula baxday Allah kugu sahlo, Allah kugu saqro, waxaad filnad ku farxdana xagga Rabbi Allah kaa keeno. Faataxa qof kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo idinka Ilaahay, Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. Boqolka aad bixisay wax ka weyn Allah kugu bedelo.
Jaamaca muxuu ku dhahay wiilka oo Jamaal aan ku dhahay Jaamaca wado isoo wacay. Sodohdiisa walaalo istarow ugu dhacay. Wuxuu ku dhahay faatixada ii soo mar.
Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo idinka Ilaahay. Sadaqaa u bixisay waayo kunkii door waa haysaa marka.
Kunka doolar 950 aan kugu hayaa, 100 kale gabar Deeqa la dhaa walaashay oo cunug yarna waa ka xanuun xoogaa hadalka ka dhibaayo, hooyadeed iyo walaalkeed oo dhintana oo la baxday. Saas 1100 waxaan kugu hayaa $1050.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Faatixada wada maran doonaa. Horta kusoo gabadhaas cunugeeda aan ku tufo. Naa cunuga intaad salliga nabiga ku akhriso fartaada, allahuma salli ala sayidina Maxamed, adoo wasa qabta dhabxaniga uga qabo, halkaa dhabxaniga dhab uga sii.
Hooyadeed iyo walaalka walaasheedna u duceeyey oo dhinta, walaalkeed oo dhinta.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu caabin gabadhaas, caafimaad cunugeeda kusoo dabaal. Ilaahu rabbiyo adaa awood iskale agtaa taalla. Ilaahu rabbiyo cunuga u hadashii, ilaahu cunuga u caafi, ilaahu waalidkeed gaarsii, ilaahu walaalaheed gaarsii, ilaahu muraadkay ka leedahay, ilaahu rabbiyo gaarsii. Reer Maraykanka slut. Waxaan rabaa ceelka haddii oo meel ceelkan waxaa laga qodayaa meel cajiiba oo oomana ah oo dadku ay biyaha u aadaan 2 saacadood u aadaan, ay xoolaha u dhaamiyaan, macnaha u foof xoolaha, maxaa la dhahaa, u arooriyaan 2 saacadood. Meel dad culamaa ay degan yihiinna wey, iska oomanaa. Ma raba inaan degaan degaan ii sheego, hadduu koleytoba degaanadeena ma aha meeshaan ka fulinaa mashruuca. Haddii marka qofka uu $100 bixsan kara, hanagu darsado oo hanagu barto. Ceelka ishaaraan ku dhiftay, ishaan geliyey, waxaana aaminsanaa ceel lagu barakoobaya, lagu barwaaqoobaya inuu yaho, lagu caafimaadayo oo qof kasta muraadkiisa Ilahay uu sahlayo. Haddaadan nagu darsan karin, dugsi qur'aanka iyo nagu soo darsan karto kontonka iyo dugsi qur'aanka iyo kitaabada xurmayntooda iyo halkaasaan kaaga tufaynaa. Haddaan rabtana hataa adoo aan waxba bixin kuu tufaynaa, faataxada lagu akhrinayaa. Marka baashaan dugsigan dugsi ishaare ah waaye, anaa ishaarta qalbigii waxuu ii sheegaa. Marka intaas caaw aad bixiseen 1100 meel ah iyo 1050 meel ah waa nagu filan yahay. Habeen kale 1da bisha ayaan lacagta aruuri doonaa xooggeeda oo ceelka aan dhamaystiri doonaa. Marka faataxa, faatix. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ilaahayow rabbiyo awood badaniyow, Ilaahu agtadaan fadhiya caawa. Ilaahu waxaan u niyeys dugsigaasi oomanaha aan ka qodayo meesha ceelka, meesha oomanaha, dhulka omaska aan ka qodayo ee dadku ay haraadka iyo xooluhu u baaba'ayaan. Ilaahay waxaan niyeystay aan qodo in qof kastoo halkaa ka qayb gala muraadkiisa sahlis. Ilaahu rabbiyo ha igu ceebayn. Ilaahu muraadkeena sahal, Ilaahu qalbigeena farxad geli, Ilaahu qalbigeena kheyr geli, Ilaahu ilmaheena ku hanuuni, Ilaahu waalidkeena ugu naxariiso, intay dhimato inta noolna Ilaahu ku caafi. Ilaahu rabbiyo qof kastoo halkaa ka qayb galay oo 100 bixiyo, ka badan bixiyey oo ka yar bixiyey, Ilaahu rabbi oo aqbal waajiib ducada. Ilaahu rabbi oo aqbal waajiib. Waa niyeystay, qalbiyana niyeystay. Ilaahu rabbi niyadeyda waxa aniga aan rajaynayo, haddii ceelkaas aan qodo aan ka rajaynayo, Ilaahu xaggaaga aan ka rajaynayo, Ilaahu rabbi oo aqbal oo dadka igala qayb gala oo aqbal. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Barakooba oo barwaaqooba oo ku bulaala idinka Ilaahay. Waaya waa sheekaysan.
Salaamu calaykum.
Calaykum kuldowsa.
Daahiro, maxaa kugu dhacadee? Waan ku sugaynaye. Something wax muhiima ah, arrin oo degdega jirtee. Maana soo qabatay ani hooyo.
Hadda in soo waca.
Haddana soo wac, walaahi arrinaa jirtee, please.
Hala sheekaysto Nataasha, tiimkiisa sheekaysta.
Hay, soo wac.
Tiim Natasha, musu filantihiin?
Haa, waa isku filanahay, don't worry.
Tiim Shukri ma soo qaba, tiim warka badneed.
Warkiina keena, sheekada hala soo babiyo. Ani cilaana ii saaran cawada.
Caawa ma aroos rabtaa?
Adeer Daahiro.
Abtiya abti Daahira wuxuu yiri ninaa kuu soo
Nin haa iska aroos baa, nin la-aan lama noolaan karo dhaxan.
Alla abti Daahira koraa la wada saaraya maalin la wada hadalka ayaa tiri dad badanaa maseere. Haa, Daahira lagaa soo doontay. Anita cilaanaa iska qastay waa ogta. Nataasha ii soo orod.
Alla ana igaadho, ana igaadho. Huruudna ku dar, huruud.
Sug.
Huruud ku darso, huruudna wejiga.
Qaraaxadaas intay ka jirtay? Laa ilaaha illa Allah. Abtiinoo yiri qofaa iga kaa soo doonay, aniga jaa cilaanaa iska qastay.
Adeer Daahiro.
Qof meeshaan joogto ma dhihi kariyo le ninaan kuu hayaa oo kaa helay oo qalbiga kaa bartay. Haye, miyay dhihi karto? Anna ma dhihi kariyo. Haye, insha Allahu tacaala waa soo wacaynaa, waana qofkaas anaaskiin baraya ma dhihi kariyo. Hal saac gudihiisa 10 jeer ay soo wacday.
Ma sheegay.
Adeer Daahiro.
Wixii aan kaa sugaya aawo camal ma ilowdi arrinta, ma ilowdi, waa ku sugaya soo maaha?
Ma sheegay, ma sheegay. Alla laa ilaaha illa Allah.
Alaab camal bay, alaab la dalbado bay, alaab la dalbado.
Alaab miya? Alaab, acuudu billaah.
Qofta waxayba ahayd ba yaa i wacdaba.
Ah, wixii
Maanan.
Cilaanaa ii saaran bacwada see ku yaala.
Yo, hadda ka hor Qorqora jeclaan jirta, mogta saas ma ogta?
Wallaahi bilaa wallaahi ana i gaarta.
Hadda jacaylka
Qoorqoor waxaa la yidhi horta aawa Qoorqoor horta waa kula soo hadalsiiya igu tiri abtiyo ya.
Wallahi inaan kula hashiyo.
Adeer Daahiro, may maqashaa?
Xilliga cashadiisa way isu qalbi. Xilliga cambuulada weeye.
Gabadhaas isii ubax soo tuuranaysaa rabtana. Soo qabta.
Gabadha SS ugu qorantaa.
Haa.
Soo qabtaa, soo qabtaa.
Sugaan soo Soo qabo. Haya, isagu waa xilliga cambuurada, markay macsarta iyo cambuurada iyo qaxwaha gaadho oo gabadha uu ninka u ballan qaaday ninkii la hadashiiyo unbuu hadli karaa, xil baa saaran.
Agshay, waan ku salaamay.
Agshay isna wiswacay. Waxaa la yidhi qofaan uunsan jirin hadduu uunsado meelaan laga guban jirin baa laga gubtaa, ma ogtahay? Laga gubtaa.
Gabadha aad page-keeda Hodan waa ku salaama. Shakira control aan ku jiro, waxbaan raadinaya.
Ha haye.
Naftaan odeysa. Naftaan odeysa.
Kaamiraday furanaysaa weyney.
Hay fura ya fura bay khayr maasha Allah. Fura maasha Allah. Yaa xili kara. Fura bay fura.
Aan caawiya haddii kale korna wada geey, saas yee laba ka dhig.
Aniga Hodan korna waday labadeeda furanana.
Horta fura adiga Hodan waa aragnay, adaa ku aragnaya.
Haye.
Waa kuu soo diray fura, yes leh. Maasha Allah. Soo dhowow marka, magacaagana bar.
Farduus.
Agshay, laba ka dhigna korkii.
Haye.
Ka dhig soo socda. Ay Hodan fur adiga marka. Farduus, halkee joogtaa wadankii ah?
Haa, wadankiiba joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, wadanka aamin waa wadanka gabdho qurxanaa ku nool ba aamin waa markaas. Dhibaata ma jirto. Wadanka wax laga sheegaya been waa.
Noo kaale, noo kaale, kusoo dhaweynayna.
Thank you, abay. Challenge baa geli rabteen?
Ah, gabadha adeeray rabtayno markuu soo laabtay la hadlaysaa.
Okay, ma barnaamij aad dhegsanaysiin mise hadda ku kala bixaysiin?
May, tartan baan rabnaa inaa noo qabatid.
Akshay. Akshay, adiga gabdho qurxoon ma arki kartid, maxaa dhacay saaxiibo?
May wallahi saaxib, ani xaalad waxaan ku jiraa gabar ila foolxunba ma jirto wallahi. Gabdhaha dhan waa ila qurxan yihiin. Maanta goorta caadi iyadana.
In lagu fariisiyo.
Maya, waa liiga horeeyaa gabadhan aawa nina kuwa inta la cilaan marsato. Xaalkiiga saf wadan xoogaa iscelcelin karaa. Xaaladdu adag tahay hadda. Laakiin wallah maasha Allah labadoodaba gabdho qurux badan waa. Marka wadanka ciltiro nabadaa ka jirta, dhibaata kama jirto.
Badee sii qurux badan.
Walaa Xamar safe waaya, maasha Allah.
Wallahi haddaa Ilaahay ka baqo, haddaa Ilaahay ka baqo oo runta ka hadlo, waxaa aad iyo aad 200% qurux badan SSC bilan.
Waa isku egyihiin be, labadooda waa isku egyihiin.
Noocada.
Wallaahi billahi tallahi kitaabaan gacanta gelin.
Kaala walaalo maa tihiin? Hodane.
Xaad waa.
May, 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 may.
Xaad.
Akshay, waraan ku siiyo.
SSC xaad waa walaa maasha Allah. Marka arko wadanka inuu nabad yahay aamina.
Walaal Akshay, waraan ku siiyo.
Safe waaye, safe waaye.
Maasha Allah.
Ninka la yidhaha walaal Akshay. Saaxiibow, Kanada naagaha foolfool xuna ah loo soo soocay, ma garat?
Ah. Yaa waay.
Hal naag oo qurxoon ma ku arkaysa Kanada.
Ma Canada dee wadan maasha Allah Canada waxaan u arkaa wadan dumar aan u aqaanaa sababtoo ah gabdhaa ku wada nool ragga ku yar soo ma?
Maya, maya, wax nuuraya ma joogaan.
Wallaahi kulli ana xaaladda aan ku jiro saaxiib xaalad la qiyaasi kara ma ani gabar ila falxun ma jirto wallahi.
Qabowga qabowga ma dadkii.
Midda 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 bahasha aragta ani xurceen.
Meeshaana lagaa soo habeynaa.
Ciltiri midda bahasha aragta xurceen ii taane.
Bas waay marka waa.
Jays mili yani. SSC bila ama Soomaaliya halkee ka joogtaa? Soomaaliya halkee ka joogtaa?
Laascaanood.
Bas Laascaanood aamin waaye, Laascaanood aamin waaye. Maasha Allah. Dhibaata kama jirto. Wax la dafayo ma jiraan.
Shiyow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn bayba kusoo qoratay SSC, maxaa ka weydiinaysaa marka?
Shakira mudiga gal xaaladda meesha la tagtay.
Gabdhahan qurquruxda badan maanta il amaa ku dishaa.
Maya, wallah isheeda ma kacdo. Isheeda dee kacaysa dad ku dhacay.
Hodan, Hodanna intee joogtaa Hodan? Xamara.
Ha ha ha, aniga Xamara joogaa.
Ah, maasha Allah.
Marka qaabkii aan kasii hadalna daaro idin maqlahay qaabkii u dhegsanaysiin ma dhulhanta iyo habargidiraha
Maya, haddaa kala haddaa kala gafur iska ciyaar leh ma fahamtay haddii odeer loo ogolaado.
Marka mahawiye iyo daarooda ma habargidiri dhulbahanta qaabkii noo sheega intuu daar maqay xataa sii gala jaalanjiga caadi waaya.
Waa haweeney daaroodka dhiga, waa caadi. Ilaa waa dhul bahanta ma ogta, waxaa waaye dad iska yar, waxaa waa wax iska yar marka daarood inay
Okay, waxaa sameynaa marka haye waxaa sameynaa marka daqiiqada idinku xiraa marka laakiin intuu daahir ka imaanaya 10 minute idinku xiranaa ku socda marka labadii tii wax loo dir bal arag bismillaah. Haye midda sareysa hadlaysa marka okay soo ma?
Heeso noo daar, ma hadlaynaya wax.
Maya, labadan Rabaan Akshay, labadan maxay rabaan wejiga baafka leh midaan hodana waa
Ma inaa hadasho. Labadan challenge yar rabaan 10 minute ku xirnay intuu daahir ka imaanaya bal wax dhaqdhaqaajiye bal hees la daaraya minista hadla cagaa iska tuma.
Tan ayaa waxuu diraya ceer gaajo waaye, maxay ku fadhisaa iyada weydii.
Adkaate Natasha.
Natasha ilka xataa kama baqata Natasha awowgaa.
War Hodan saaxiibtay waa way ogtahay, maxaa il keenay saaxiibaan Hodan Hodane.
No, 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 Natasha dhiigga waaye, dhiigga waaye. Natasha Hawiye Daarood ma fahantay, gamer waa iska kala fuula iska baasha.
Haa, Hawii daarooda ku fadhiisin miya? Waryaada Hawiyow, u dheela.
Haye, ku socda marka
Hawiyow, gabadha waa maqlaysiina, u dheela tartanka ilaa meeqa camal aan qabanaa?
Daarooda gabadha Gabadha daarooda gabadha quruxda badan
Walaahi Natasha wixii markaas ay
Natasha waa istaqaaneen miya? Waan yaabay, waxaan isiri maxay
Haa, may waa dhidhibaa, way ogtahay, may waa isnaqaanaa abaay macaan Shakiiro.
Hadda dhibaatada jirto gabdhow, hal xataa gasac ma lidiin soo dirayo?
Gabar yar oo adeerkayaa
Xaqal damka xataa gasac ma soo gelayo, gasac caadiga qulqulaxa aw.
Maya, aniga horta waa helaa, aniga lay baqi maayo,
D5.
Daaroodow Daaroodow, gabadha u istaaga daaroodow, Hawiyow.
laakiin midda ICC
D5 gabadhaas ka qurxiya, gabadhaa quruxda badan ka qurxiya D5. Wallaahi bilah, gabadhaa qalbiga iyo gacanta loo furo. Haddaa rabtid say u kala qurxayn xataa wax ugu dira.
Ah, okay.
Yaa Hawiye ma fahmin yani labadood yaa waaye marka.
Adiga fiiri Mahdiyow.
Gabadha gabadha Daaroodka inay daarood tahay way caddahay, SSC bilaa ugu qoran, gabadha Hawiyahana Hodanay ugu qoran.
Mahdiyow, adi Hawiyaa tahay. Mahdiyow, gabadhaan Hodanaytin Hodan nasiis u dir in adeertaa waaye, nin ajuuraana tahe.
So let's go.
Ah, thank you.
Abtiyow.
Horta markii la yiraahdo gabadha ama soo dhigayso, markii la yiraahdo Hawiye iyo Daarood, horta ma sinna, Ilaahayna ma simin. Lafweynta waxaan ku yiri Soomaali dadka mas'uulka ka ah oo madaxda ka ahna sideeda banaanba waa Hawiye. Ma fahanti? Halkan caawa markaa Daaroodnimo kusoo fadhiisatay, iska daayay wax kale, gasac xataa inay kuu diraan lagama yaabo, ma fahanti? Meelaha kalena kuma diraan, halkaana kuma diraan. Marka waxaa waaye caawa inay meesha kugu ceebeeyaan ka baqa oo wejigaagii meesha yaalo oo waxaan ku yiri yaa 2000 oo qofood Daarood waa ku jiraan, mana rabaan inay wax diraan.
Shakira lacala.
Sababtoo inay ugu jiraanba lagama yaabo.
Aawo Shakira. Shakira hadduu dhiig ku dhaqaaqo waa fasaxa tahay, waxbaad diri kartaa, ku soco.
Shakiira iyada maxaa dhex geli daarood iyo Hawiye u dhexeysay? Maxaa u aaday gabadha?
Marka inay haystaan ba uma malaynayo, ma fahanti? Waxaa waa jeebku
Bini aadam waa Shakira, waa qaraari kartaa.
Waa shiid, ma maqli jirteen? Daarood waxay ka maraysaa jeebku waa shiid, ma garata caawo. Marka adkaatay.
Kaa fogaad baasha dayuuraday gaartay.
Hada see la yeelayaa dad meeshan wax haysta oo challenge geli karaa lamana soo fariisan moogta.
Aawo laan dheerayaasha Aawo D5 D5 oo gabadha la baxsado.
Anaa waxaa laii qaatay nafar kaloo Hawiyaa meel soo fariisto.
Dadka meeshaan taajira noo fadhiyo Mahdi la dhaho oo Hawiyaa soo mid agshay oo taajira.
Waa nawaabiseen Hawiye, Hawiye waa nawaabiseen.
Meeshaan Mahdi intuu lagama badinayo.
War D5 oo gabadha quruxda badan la baxsaday, Ilaahay idinku dhaariye.
Akshay muusiga maysid miya?
Xataa bahasha Dee horta gabadhna u hadalna waa hadda baa sug adi waxaa lagu diray saaxiibtaan wax la dimirtid.
Lama agdhawo. Yaa ku diraa Daarood.
D5 gabadha la baxsada guys ay ku soco waaye.
Sameecadiina hore kabada haysid. Marka
Maxaa idinka faa'iida markaa idin rakib?
Akshay joog. Marka sadar muuqda su'aal adduunka la dhahay.
Ku soco, ku soco. Karbaash, karbaash. Looma dirin qofta, gasac looma dirin, ku soco hadalka adaa iskale.
Sadar muuqda su'aalkana naalnaa, ma fahantay? Markaa tahay nafar Daarood ah, weliba Daarood markii laga sii tago aa tahay gabar SSC oo macnaha Qaatuma naas dheer ah, dagaalkii naasa hablood meel la dhihi jiray halkaas, ma garatay? Kolay Ilaahay idiin dhibdhaamo, dushaa idinkala soconaa. Wax allaal waxaa u baahatiin nasoo weydiista, waa idin caawinaynaa wixii caawinaad ah. Waan u jeedaa inaan ahayn dad wax isku tara, dad iscaawiya, dad wax haysta midna ma tihiin. Marka xaaladiina waa u jeedaa. Calankii bay saaran rabtaa baa malaynaya caawa. Adkaate oo halkaan idinka maraysaaba caawa. Alxamdulilah, horta aniga Ilaahay baa ii nimceeyey.
Saaran waay calan.
Naag dheeraa oo hubiyaan ahay, Habiye markii laga sii dego naag Habargidiraan ahay oo sandaladii ah oo meeshay soo gasho dab iyo qiic ka kaco. Alxamdulilah, kolay idinkoo kale maahi meegtoosa. Marka isoo adkee, dadkaaga waa la hadli kartaa, asxaab aan kuu sameynaya, weliba anaan ku tataabanaya, ma raba inaan dhulka kaa taago, inaan baalaha kaa reefo ma raba, ma fahamte? Asxaan baa kuu sameynaya, weli waa la hadli kartaa dadkaaga hadday wax ku siisanayaan. Ma isku dayi kartaa caawa inaad iga kormarto? Ma isku dayi kartaa? Isku day ma samayn kartaa?
Waa isku dayay, waa isku dayay. Hayee, ku soco inaan.
Natasha waa dagaalka soo
Hadda bahasha waa adkaata, dhalinyaroy. Bahasha wallahi libaaxay ku leedahay jawaabtan. Bahasha libaaxay ku leedahay, wallahi bilaa tala. Aawo D5 aawo laandheerayaasha.
Fiican muu jifaa, si fiican, si fiican muu jifaa.
D5.
D5 aawo D5, gabadha la baxsada, gabadha quruxda badan, gabadha quruxda badan wax la'aan ha dhigina, wallahi ceeb calaykum. Hal libaax geli bahasha.
Ma quruxay qiimeeyaanay kula hadla dadkan? Qurux iyo waxaas maba yaqaanaan horta. Wax dumar la yidhaha maba qiimeeyaan dadkan Daaroodka la yidhaahdo. Wallahi waad yaabaysaa haddaa aragtid, wadnaha ku xanuunayo. Halka annaga wiilasheena iyo gabdhaheenaba fiiri isas wada doobiyaan. Annaga gabdhaheena iyo wiilasheena macala waa wada giftiro. Iska daa Hawiyaha keliya, macala Daaroodka iyo Afrikaanta xataa annaga wax u dirna haddaan rabno. Laakiin iyagu dad wax istara iyo dad wax isku qabta iyo dad wax haysta midna maba ahanbo. Waxay ku leeyihiin shan baan nahay, shantooda wadaa idiin soo tiriya caawa waxyaabaha ay kala qabtaan iyo shaqooyinka ay kala haystaan, waad naxaysiin, ma fahantay? Hal mid oo waxaan ku idhi kabtiisa la gashan karo oo wax isku falaa midna kuma jiro. Waa Mareexaankii, waa Qaatumo Naas Dheertii, waa ooyalkii. Yaa haye, ma idiin soo wada tiriyaa? Nolosha aabeed wasta maxay ahayd macnaha? Agshay u hadal gabadha inay ugu soo qoradaan diidana caawa. Adkaatay fogaatay. Hadda ubax muxuu ka tariyaa marka? Mayli 11-ku maraysa, ubax muxuu ka tariyaa? Fogaati oo fogaati. Haye, caawa maxaa is leedahay? Challenge noocee baa is leedahay? Iga dabagey. Reerkaagu makuu imaanaya? Wax makuu dirayaa?
Waan ku kalsoonahay reerkayga, waa ii imaanayaan, ku soco.
Oo makugu socdaaba? Bisinka bisinka. Reerka SC la yiraahdo waa reer Falastiin ah oo 2025-tii soo baxeen gebigoodaba, laba arkayba, maba maqli jirinba. Waa dad iyagana waxaan ku yiri caawa tan oo keliya kasoo dhex baxda, lamaba arka. Waxay degan yihiin, meesha ay degan yihiin waa meel bus iyo boor ka kacday oo iyadana waxaan ku iri guryaha maxaa laga sameyn jiray horta? Dhoobada xaarxaarka laga sameyn jiray degan yihiin. Hal villo ama hal dabaq iyagoo degan xataa ma arkaysid, magaalada boor baa ka kacayso. Mid waxaa arkaya qolka Daahirdiin sii maraya moogta, markaas waaba dhaxaa marka arkay meeshay degan yihiin, naxdinaan ka qaaday.
D5 2 minute aa dhiman guys, 2 minute aa dhiman ama 1 minute aa dhiman. Gabadh la baxsada, billah calaykum, gabadha lala baxsado. Gabadha dheerada D5 dhulbaanta waxaasoo dhan markii laga yimaado waa gabadh aad iyo aad u qurux badan. Gabadh la baxsada guys, libaax ku dhufta libaax. Baashaan 11,000 iyo sii marta, baashaan waa adkaata, waa fogaatay.
Yaho, ani gabartan madaxa ii saaran tahay, laakiin D5 xiniyo kusoo fadhiistaan male dee, runtaan kuu sheegaya. Shaashada qaraacan markaas toos ah.
Ah, shaashad gargaraaci ka adag yihiin.
Hadda waxa kan ma coins imeega la iskugu daraa reerki? Maxaa qaldan dee? Axa.
Wankii xataa ma dari karaan, iska daa wax kale. 100 baa ku leedahay. Waxaan rabaa mataqaanaa, mid waxaa jira meelaha laga faanfaanayo SC SC caawa SC waxay horta indhihiina ku aragtiin 2000 oo qofood meel ay daawanayso inay wankii xataa ka diri laayihiin. Horta ha iga harto SC waa saan, SC waa kan, ha iga harta, ma fahante? Guryaha buush buushka aad degan tihiin iska laabiyareysta, iska luujiteysta, wax kaloo meesha ku haysiin lama arkee. Caawa waaba yaabanahay.
D5 Ugu dambeyso waa sikimadii ugu dambeyso waaye. Meegan drop oo noqonaa. Baashaan waa adkaatay.
May hada fiira.
Gabadha xataa waa ka
D5 la sheegay. Waxaan dad ewerkooda waa inay dad wax istaray dad. Waa ka yaabanahaba caawe. Saanaa ka daacada. Car hal qof oo isnuuxin kara ma idinku jira D5 hadaana dhulka caawa idinka taagin. Hadda waa idin taataabanayaa bis. Gabadha u tartiibiyaa isleeyahay. Adkaate. Habar Gidir maxaa ka leedahay gabadha SC Bilay? Hawiye maxaa ka leedahay? Hawiye maxaa ka aaminsantaha? Warisi caawa waa ujeedaay.
Walaa reerkaygaan aaminsanay, iminkana waan sugayaa.
Megan drop waa, Megan drop waa. Gabadhan inay isa soo diyaarisaa fiican.
Maxaa ka
Gabadhan isa soo daqada waa idiin dhamaadeen hadda. Gabadhan isa soo diyaarisaa ma ku tumanaysaa saaxiibada?
Isagaa u wacan.
Saaxiibta ma ku tumanaysaa?
Walaashay, 100 sano hadda soo socotana Daaroodka Hawiye maka adkaa karaane, wax kaleet maa ii heestaa toos ah.
Maya, waa saas kusuka.
Gabadha qalbigeeda hala ilaaliyo marka hubka dhiga.
Adakaad baashaan 16,000 iyo weli aan gabadha money gang xataa, money gang xataa looma dirin.
Agshayo 10 kale ugu darbal. Bal nasiibkeeda hadday uu maawaaya markaas waa bisay.
Wallaahi bilaa Mahdiya baasha sii adkeeya 10 sano hadda ka dhiman ah. Hadda D5 usaama ahaan jirin TikTok, maxaa ka qaldan? Wax ma isbedelay? Saan ku ogaa ma laga bedelay?
Maya, hadduu Daaroodka anigu waaba la yaabanaha, maxaa ka qaldan macnaha?
Waxaa ku dhahayo wiil hawiyaayo laandheeraha meesha joogo oo giftar beena u malaysa. Iya meesha fadhiiso ma ogid. Inta kale gabadha ayadoo isoo diyaarin maxaa
Game weligay ma ciyaarin, Taasha caawa ugu horeyso.
Hadda marka gabadhna isoo diyaarsay eed hodan adigaa lagu yaqaanaa mogta.
Thank you, Natasha, la boqortooyo.
Hadda waxa kan Mahdi iyo Natasha hawada naga haystee.
Ii daar, ii daar heesteeda, ii daar. 10 minute-ka ugu dambeeya ugu xiran bacdeen dee uu maawaya.
War moorka, Moorka sug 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 sug, saaxiibkii moorkaa soo gala moorka xeeladaas hal mar sug sug ciiltiro sug waxyar ciiltire waxyar sug waxyar sug walaalka ciiltire moorka brother laandheerada meesha soo gal kaamirada bay SSC bil ugu qoran tahay waa laandheerada Dhulbahantaa challenge ku jirtaa gabadha Hawiye kula jirtaa la baxso gabadha bilaa caleyk gabadha la baxso nacala ay shaytaan ku taalay gabadha xataa quruxdeeda kula baxsado maxaa idinka qad baasha qabiil ayaa loo fiirin hadda baasha qabiil xataa ayaa loo fiirin qalbiga hala furo.
Soo gal kaamirada, soo laabo.
Natasha iyo Mahdi waa hadleen qalbiga iyo gacanta isku dareen bala idin cayaarta.
Natasha, thank you abaayo. Wallaahi. Taasha iyo Mahdi iyo BN. Soo laaba kaamirada, soo gal.
Dhulbahanta meesha Dhulbahantu meesha ku laandheereeya ogaaya TikTok waxmaa isbedelay.
Goormay aragtay iyagoo laan dheeranayo? Weligay wallahi ma arkin.
Weligood laandheeray jireen waa laisma xaqar weligeed laandheeray jireen meesha ku laandheeray jireen.
Wallahi Ma arag, xaashaa kulillah. Caawa u jeedaa silaca ay ku jiraan 2000 oo qofood meelay daawanaysa inay wankii xataa dir la yihiin caawa u jeedaaye.
Hada
Ii sii daa heesteeda, ii sii daa. May maqashaa? Ciltiri heesteeda ii sii daa.
Haa, waan ku maqlaa.
Isoo toosi kaamirada, isku soo toosaa.
Ayo hodaniinta buuxii libaax hodaniinta laba diyaarada ka dhiman hodaniinta buuxii libaaxa anytime la soo gaari kara u buuxiyo hodaniinta waayahay wiil labada diyaarad ku dara meesha waa adkaatee libaaxa u buuxiya gabadh libaaxa u buuxiya. Alfaana daati gabadha diyaarada waxu dira caadi iska dhigay.
Adkaate adkaate waa markii la dhihi jiray geedba geed baa ka weyn. Maxaa lagu sameeyaa marka? Daarahooda ma noocaan ahaydeen? Inaa lillahi, ilaah wadaa iga dhalan, alxamdulilah. Yaa.
Daarood waa laandheere, way hurdaan, way hurdaan walaala. Cambuulay ku maqan yihiin, cambuulay mugdi ku cunayaan. Daarood waa laandheere walaal, laandheere.
Laandheere eena ma Huuna horta
Macambuulay cunaan.
Haa, mugdiga.
Inantan Inantan sidaan u qurax badan Daarood wallahi waa wada yixiriin.
Way imanayaan.
Maala baxsatiin gabartiina, maxaa qaldan dee? Adkaatay.
Saluuta laar fadhiya.
Adeer Daahir ii wacdha, bal ha usoo kiciyo hadday u wacayaan. Ninkii naagta isku soo daraya asagana. Istoosi caadi ahaa, kaamarada isku soo toosi. Okay. Hal hees kale noogu celi bal inta haddii maamaan bis way joojinaynaa. Ma joogtaa Ciltira?
Walaalagshay soo qabo DJ Baraf, soo qabo hal mar.
DJ Baraf waa imaada.
DJ Baraf.
Ah, DJ Baraf nuu soo qabo, brother.
Baashaan bedela xarfaane, baashaan mahadiina taas wax naga qabta noo raadiye.
War waa in salaamay Hawiye Qoor Weyne iyo gabadha quruxda badan oo day five-ka. Waa in salaama boqorka Hawiye Daahir Calasow, gabdhaha muxuu ahaa quruxda badan oo meesha saaran waa in jeedaa. Mahdi waa ku salaamay, walaal Agshay curadka. War dhammaantiin waa in salaamay.
DJ waxaa noo shida heesta, waxaa ii shida oo GSS ii daar.
DJ Baraf soo dhow saaxib.
GSS Gaforno Sacad Saciid.